Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay maktabadda guud ee Baydhabo, taasoo ay abaabulkeedu wadeen aqoon-yahano u dhashay Koonfur Galbeed oo isugu jira qurbo joog iyo kuwo gudaha dalka jooga. Iyadoo dhagaxdhigga maktabadan hadal jeedinteedii ugu horeysay ka hadlay Brofesor Kuusow ayaa ka sheekeeyey doorkii madaxweynaha Koonfur Galbeed ka qaatay sidii loo dhagax dhigi lahaa xaruntan.
Marka ulajeedadan ma etaa wala anka horreeya oo unu kulligaan inti ka mashquulna eta inti umadun laku dhisa masqanta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed yacni ona meelun mahani dhawaayna shaleediye madaxweynaga may fadawaya inti aan siin sheega tiimkun oo projectunga kumid aye macnihi kumid ay may kuwadneha yacni usuba galanta ku qobaday erey walaagisheena aniini isin siin kumid aha saasa ka wadaanena eri. Marka unu ogeeka laku bilaawo madaxweynaganiyu, laakiin unahaan maynii kala jare gruubkii ama tiimkii walaawun ku shaqeeyaya anka xisaabtamo hayn inti anka jara. Madaxweyne eed iyo eeda an mahadsanta. Marka wasalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay dhagaxdhigga ayaa ka sheekeeyey muhiimadda maktabadda Baydhabo u leedahay bulshada Koonfur Galbeed, isagoona xusay madaxweynaha in aqoon-yahanadii u dhabar adeegay ee juhdiga badan ku bixiyey hirgelinta dhagaxdhigga maktabadda guud ee Baydhabo ay yihiin kuwo taariikhda Koonfur Galbeed xusi doonta, sida Brofesor Kuusow, Abuukar Sheekh Axmed Albatri iyo rag kale.
Maktabaddii Baydhabo ma aha, waa maktabad loo suubinayo Koonfur Galbeed oo dhan, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay leeyihiin. Waxay ka mid tahay horumarinta iyo kor u qaadinta waxbarashada dadka reer Koonfur Galbeed yay bilow u tahay, oy ka mid tahay qaybtii ugu muhiimsaneydna ay tahay. Haddii bini aadanka aanan maskaxda laga dhisin oon wax la barin oon horumar maskaxeed uu helin oo horumar aqooneed uusan helin, ma suurtagelayso in jahli iyo faqri iyo dhibaato iyo ciriiri in laga baxo. Marka waxyaalaha muhiimadda noo ah oo priority-ga koowaad aan siinayna ay ka mid tahay waxbarashada. Meel dadka reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo maktabada oo manhajkoodii yaallo oo taariikhdoodii taallo oo waxbarashadoodii taallo oo ninka ardayga ah iyo ninka macallinka ah meel kasta uu joogobo intuu wixii uu soo xasuusto uu soo baxo uu imaan karo, uu ka fiirin karo oo ka arki karo inaan helno waa muhiim. Waxaa muhiim ah oo kale kor u qaadista waxbarashada iyo manaahiijta aan kor u qaadayno, oo ay ugu horreyso inaan qorno fartii alif mayga, inay noqoto maktabaddii ugu horreysay oo lagu bilaabi lahaa oo buwaagta ugu horreysay la dhigi lahaa. Oo dhallinyaradan isxilqaamay oo wakhtiga dheer aan isla soconnay oo reer Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Professor Kuusow, runtii annaga naftirka annaga yay waxay noo tahay dhiirigelin weyn haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maktabadda la dhagax dhigay ayaa la filayaa marka la dhiso inay noqoto maktabadii ugu horeysay oo laga furo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan bahda waxbarashada iyo cilmi baarayaasha Koonfur Galbeed ee baahida weyn u qaba maktabadda. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.